Qaxnimnimo heerkay ka gaadhay iyo dhilaynimo iyo kaalaxnimo iyo waxaan ku usagnimo iyo kharaabnimo ya aabbaheedna uu yahay odayaashii lagu bikir jabiyey Gar Adag. Yes, waayo reerkaasu waa Salomadow. Salomadow maaha reer Yusuf, reer Yuusufna ayaa reer Yonis naclaa hooyadaa ku yaale.
Reer Yoonis ka leexana Jimco Carabay, maxaa kaa khaldan? Reer Yoonis maxaa ku xidhanaysaa? Maxaa aabaha ku yaale?
Nayaa leeda naclaa aabaha ku yaale.
Xishood meesha annagaa saaran, maxaa kaa khaldan?
Nayaa iga gal mudhka.
Naa carruurteeda yara igu dulcaynaya, wax makuu sheega? Muudka galnaya, reer Yooniska ka leexo. Naa kala gabadha iga daa, maxaad iga xidhanaysaa aniga hoosta hoos fadhiye?
Naayaa iga gal mudhka.
Carabsanay muudka naagta la dhaho mabsuuday muudka gal.
Dadka kala cayo laakiin ka leexo aniga, maxaa kaa khaldan?
Naayaa iga gal mudhka Naayaa iga gal mudhka baan ku idhi, iga gal mudhka dad aniga doonaysa waad ii
Naa dumarka sayidkooda gaaraya maxay tahay walaal? Naa walaal muudka iska gal.
aniga haddaad doonaysid waad ii maran gal mudhka.
Reer Yoonisu ka leexo habaya.
Naa gal waa laba sayaa gal hooyadayda lacay.
Naa ma caayi kartid reer Yoonis, hooyo halaaba maqal ma jiraa carruurteeda iyo guriga dhex fadhiya caayi kartid.
Iga deji walaal.
Yaa habar jecla way badan tahay cayinka kale, maxaa kaa khaldan? Aniga xaggan iga soo xidhanaysaa, maxaa kaa khuseeya?
Naa iga deji, deji.
Naa lama dejina, muudkan kaa gelaya.
Iga gal mudhka inaadeer.
Dee Reeyonis u dee, adigana Reeyonis ka gudub, dee hore u soco.
Tir Najma habeerna reer Yoonis qabaan carruurtayda tihiin iga leeco, anaad qalqalaysaa taa i gubaysaa, iga leeco.
Islaan
Iga leeco waaye. Tir Najma habeerna reer Yoonis qabaan carruurtayda tihiin iga leeco, anaad qalqalaysaa taa i gubaysaa, iga leeco.
Maxaa aragti kuu laaban baan maqli jiray. Ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban? Maantaabay igu leedahay reer daa iyadoo reerku adduunyo. Okay, haddaba hooyadaabaa dhila ahayd. Hooyadaa waxay ahayd noocii lagu bikir jabiyey Gar Adagna ayaa nacala adigii hooyadaa andadaaskaaga xumaa iyo dhilaynimadaadii iyo khaniisnimadaadii iyo abtiyaaladaadii lagu bikir jabiyey Gar Adag. Nolowas nacala hooyada kale dhilay ee dhiladu dhashay ee kaalaxadii ee iska masaartadii ee waxaan kudhi taariikhda xun kaga taalla baan kudhi zero inis naya sambalada hooyadaa was dhilay ee dhiladu dhashay. Naa dhilaynimo heerkaad ka taagan tahay, waxaa tahay naagtii ilmaheeda korka iska saartay, naagtii ilmaheeda wax ka dayday. Cid baad garac ku caayaysaa, cid baad ku caayaysaa aabalaan. In adeerta Xamde Carab Ilaaye ayaad shalay ku lahayd ilmaheedu waa garac. Maanaad ii daahaysaa? Maanaad ii daahaysaa? In adeertaa ilmaheedii baad lahayd waa garac. In adeertaa ilmaheedii baad lahayd Carab Ilaaya muu dhalin. In adeertaa baad shalay dhilaynimo ku caayaysay. In adeertaa baad shalay miidiyaha ka caayaysay. In adeertaa baad shalay ku lahayd intaad maanta aniga igu lahaydba, in adeertaa baad labalaabkeed ku lahayd ood qalbada jebisay. Sidee marka aniga iigu daahi kartaa? Sidee marka aniga wax ii odhan kartaa? Sidee marka aniga wax iigu sheegi kartaa? Intaba in adeertaabaad ku lahayde. Caydaadu jaash ma laha miya? Waxa in yar lama soo bedeli kara miya? Intaad aniga iminka igu caayaysay intuba iyadoo duuban baan ku hayaa ood in adeerta intaba aad ku leedahay. Inan kastana ceeb baad ku caydaa iyo ceeb aanay lahayn. Haddaba adigu taadaan ku caayanaa, taad adigu leedahay ayaan kugu caayanaayo. Hooyadaabaa walaal dhilaa, nacalaa hooyadaa ku yaala dhila iyo dhilad dhashay. Naya in adeertaa ilmaheeda yara xuural caynta ah ee biyaha ah ayaad shalay garac ku caayaysay. Akram iyo Ayman iyo Axsaan ood hataa magacyadooda aad aqoonin ayaad u daahaysaa. Naa ciddii garac labay dhibay. Marka nabarka saa loogu shubo yaa meel ku bogto, markii lindhanaanta saa waxaan kuri saa loogu tuujiyo meel nabar leh, nayaa way oloshaa, way isleeftaa. Inta aad naa ku caysan lahayd garac inaad anaga nama dhibayso, because waxaan nahayba waan naqaanaa carruurtayadu cidda yihiinna waanu naqaanaa. Laakiin adigaa siil sawraay, adiga siilkaagu public yaallo oo ilmaha yare 6 jirkii yaa kaa baxsan laayahay, ood waxaan ku ilmahaagii ood jiiftid aad dhulka ka dhigtay, ilmihii yaraa dharkii aad hurdo ka soo kicisay ayaad ilmahaagii korka iska soo saartay. Howkaan markaa anaga markaa aad wax noo weydiin kartaa, wax noo odhan kartaa markaa adoo ilmahaagii korka iska saaray, ilmahaagii dareemadiisii la qaybsanaya, ilmahaagii baa dareen ka dhex dayaysa. Haddaba nooca reer Sheekh Isxaaq sheeganaya waa nooca kule carruurtoodii kufsanaya ee dusha iska saarayo oo ilmaadiradeed shalay noo sheegay ayaa haddaba noocaas oo dadka ku jira carruurtoodii kufsanaya. Dadna carruurtooda waxay leedahay waa garacyo oo waa la wasa. Waa noocan macala umag macal seefig macal talaata. Waxaa tahay naag korka adduunyada laga soo nacdaday. Naagta waxaa tahay ilmaheedii ka dayday dareen. Dareen way duuban tahay, waan kuu daaraya. Carmeegii la qaado, car car car, soo hor fadhiiso. Ilmahaaga buuryadiis intaad soo qaaday ayaad siilkaaga soo marmarinaya lagugu qabtay iyadoo duuban baan ku hayaa. Anigu kuumaan samaynin.
Anigu iminka cay subxaan Allah aad ii soo qortaan ma aha iyo mid aad igu habaartaan, laakiin waa mid shalay aan maqlayay oo tolkeed ka soo sheegeen oo shalay lagu dhaaranayay oo shalay lagaga sheekaynayay oon shalay dhagahayaga ku maqlaynay ayaad marka wax ka sheegi kartaa. Carruurtan aad leedahay carruur baan dhalaynaa, inay shalay khaniis yahayn anigu maanaan ogeyn, laakiin waxaan ogeyn inay ahaayeen dad aad tiri waa carruur baan dhalay oo waa 13 jir iyo 20 jiro. Habartaasaa tahay caydu dhibayso, habartaasaa tahay caydu qalbada ka yasayso, habartaasaa tahay xiinsan, habartaasaa tahay ooyeysa calaacalaysa. Saad u calaacali kartaa? Saad cayda ugu ooyi kartaa? 60 jeer baa maalintii la lacaaya, kama gubano, kama xanuunsano, nerfis laguma dhaco, because waxaanay baa dina qabanaya. Caydu nin labay dhibtaa, nin labay dhibtaa caydu, nin xanuunsanaya bay caydu dhibtaa, nin caydu waxay dhibtaa, nin stress hayay dhibtaa. Siil sawra, siil sawraay, hooyadaa 60 jeer was, nacalaa hooyadaa ku yaalla. Hooyadaadii ilmaha saqiirka ay saarsaari jirtay ee ilmaheeda kufsan jirtay was. Waxaa tay hooyada cadkeeda ka goosatay gacanteeda ilmaheeda isi saarsaaraysa ayaad. Naya bax, nayaa baan ku idhi, hablahaaga carabtu wasayso ee Afghanistaanku wasayo, bax nayaa baan ku idhi, ninka u meheri, nacalaa aabaha ku yaal. Ilmahaaga 20 jirka ah ee carabtu wasayso ee inankaagii kalena khaniiska noqday ee waxaan ku nigeriyaanku dabada ka wasayaan, naclaa aabaha ku yaal. Ilmahaaga ajaanibku wasayo ee ajaanibku dabada ka wasayo raadinaya garac. Hadduu ilmo xalaal yahay oo ilmo xalaalo loo dhalay uu yahayna, nayaa baan kudhi, dabada nina muu dhigteen, naclaa aabaha ku yaal. Ma ilmo saqiiroo la kufsadaybaa? Ma ilmo ciyaaloo la kufsadaybaa? Waa 19 jir, aqligiisu waa bayuur, waa saxdii, wuu shaqaynayaa, suuliga wuu garanaya sida loo galayo, sida loo xareeyo, sida loo kaajo. Sabab buu nin intuu dabada foorariyo ugu dhigan karaa haddaanu ilmo xaaraan ahayn? Nayaa iiga sheekaynayaa, nayaa aniga cay kala ii soo hel. Intaba ilmaadiradaabad shalay ku caayaysay, waxbaa garcadiyo, waxbaa laga baxay, waxbaa sidan la yidhiye. Nayaa ceebna ninkii labay dhibtaa. Nayaa nerfis iyo xumaan iyaanay ku qaadin iyo oohin igama kaa qabanaysee. Waxaad lahayd Najmaa soo calaacashay. Anigu nolol baan leeyahay, waktina waan leeyahay. Waktigan kuu haleelana qolka siriya cad hadduu furan yahay waan kuugu imanaya, iyo qolalka kale furan ee babliga ah ee laga caytamay tumbaraac ku qorayana waan kaa caayaya. Waktigaanan jaanis ku haynina kuumaba haya, waan leydhsanaya, waan seexanaya. Hawkaanayaa naclaabaha kula dhalaya dhilad dhashay. Cayduna ninkii labay dhibtaa. Silsawraay, waxaad ka sheekaysay sawir la soo qaato naagtii ugu horreeyey ee Raasha Isxaaq, Raasha Isxaaq baana ibaad leedahay silsawraaye. Naagtii ugu horreeyey waxaa tahay Raasha Isxaaq sheeganaysa eena waanahay ee ka sheekaysay kelmadda biriq, ee kelmadda biriq, gusbaa yaroo, gusbaa yaroo, gusbaa yar yo ilmaha dabada laga wasaa. Naagtii social mediaha wejigeeda lasoo fadhiisatay baa tan. Annaga ma naga haysaa intaa? Ati ka ahaada Soomaalaay, shan farood dib iiga bax, ammaan isii, dariiqa iga mar. Waad iga mari weyday inaadan naagahan babinayo kama aaba wanaagsanin. Inoo kala qaad ixtiraamkan ku ixtiraamaya, garo, shan tallaabo dib iiga
Waxaan ku raalli ahaa ku deeqda, maxaa kaa khaldan aniga?
Shanta maanta waan kaa qaatay, maalin dambe khalad hayla iman.
Naa qaado raalli ahaada naga tagarada. Waxaan waa maxay? Naga xishood, ma ku raalli gelin qofka ku raalli ahaa ka tagtee.
Maalin dambe khalad hayla iman baan ku waan kuu sheegay anigu. Maalin dambe khalad waan kaa qaatay baan ku halow.
Dee raalli ahaa Akaa qudada iga dul furatay maaniga.
Halow, waan kaa qaatay baan ku maanta, laakiin maalin dambe khalad ilama iman kartid.
Na kulama imanana, naga tagarada bilaaya kula timaadiya baase. Af baa nagu yaalay si ka celinay, ma dadkaad ka weyntay mise dadkaad ku
Haya haya haya, haddaba Najma Carabay bes, haddaba waad intay gaarsan
Hadalka anigana aniga hadalka.
Dumarka kale hadalka siinaya, haddaba waa idinku salaamayaa Najma Carabay.
Caali hadalkaysi walaal, Najma Carab baan laali hadalkaysi walaal.
Walaalaa ka soo horreeyay dee.
Waxaa kaa soo horeysa Maqsuud baa kaa soo horeysay, sug walaal, filfila haddaa fadhidee, gabdhahan oo dhan ha hadleena, sug.